Dadka qaarkood usalli fardi oo ay kari waayeen bay salaada uga tagaan. Annagayna soo martay annagoo yaryar, usalli fardida iyo arrimaha alaabaha ka dambeeya ayaan xifdihi karin annagoo yar. War salaaduba xidhi maysa, aan iska dayn, waa qaangaadh horta. Waswaaska u badanba, Ibnu Xajar Alhaytami baa Fatxuljawaadka ku sheegay, waswaaska u badanba usalli fardidaa keenta. Xaqiiqa weeyaan taas. Shayga sunnihiina wuxuu u baahan yahay daliil. Shayga la dhaa waa sunne. Lihada arrinta noocaasa nebigu alayh salatu salaam ma samayn, saxaabaduna may samayn, aimadii fuqahadaa horena ma samayn. Qolooyinkan dambe ayaa la yimi arrinka noocaasa, daliillo umay sheegin aan tacliil ka ahayn, qalbiguu xoojinaya, waswaasku ka dawey. Iyaga laftoodii baana isku khilaafay, qaar ka mid aana yidhi isagaa waswaaska keenaba. Walihada Aladraci fuqahada shaaficiyadu ka mid yahay, laba sharax baanu minhaajka ku leeyahy. Sida uu Khatiibu Shirbiini Muqniga kaga soo raray, wuxuu yidhi: walaa daliila linadbi. Sunanimadaa la yidhi in wixii la niyeystay carabka lagaga dhawaaqa waa sunne, daliil ma laha buu yidhi. Wayundabu waxaa la sunneeya annutqu dhawaaqitaan wixii la niyeystay lagu dhawaaqo qubayla takbiiri, takbiirta in yar ka hor, waa sunna buu leeyahy. Oo sunnaha talo maxaa u daliila? Waxay leeyiin waswaaskaa iska badan oo qalbiga inta badan shaydaanku waswaas buu ku furaa, marka carabkaa lagu xoojinayaayo carabku dhawaaqaasi waswaaskaasuu ka dawan yahay bay idhahdeen. Walaarmu uga daraa waswaaska u badanba. Ibnu Xajar Alhaytami baa Fatxuljawaadka ku sheegay, waswaaska u badanba usalli fardidaa keenta. Xaqiiqa weeyaan taas. Shayga sunnihiina wuxuu u baahan yahay daliil. Shayga la dhaa waa sunne. Sunne maxay ku qeexaan jamaahiir lusuuliyiin? Maa amara bihi shaaricu amran gayra jaazimin, soo ma shaarica amray in wixii la niyeystay afkana lagaga dhawaaqo me. Lihada arrinta noocaasa nebigu alayh salatu salaam ma samayn, saxaabaduna may samayn, aimadii fuqahadaa horena ma samayn. Qolooyinkan dambe ayaa la yimi arrinka noocaasa, daliillo umay sheegin aan tacliil ka ahayn, qalbiguu xoojinaya, waswaasku ka dawey. Iyaga laftoodii baana isku khilaafay, qaar ka mid aana yidhi isagaa waswaaska keenaba. Dadka qaarkood usalli fardi oo ay kari waayeen bay salaada uga tagaan. Annagayna soo martay annagoo yaryar, usalli fardida iyo arrimaha alaabaha ka dambeeya ayaan xifdihi karin annagoo yar. War salaaduba xidhi maysa, aan iska dayn, waa qaangaadh horti waay. Walihada Aladraci fuqahada shaaficiyadu ka mid yahay, laba sharax baanu minhaajka ku leeyahy. Sida uu Khatiibu Shirbiini Muqniga kaga soo raray, wuxuu yidhi: walaa daliila linadbi. Sunanimadaa la yidhi in wixii la niyeystay carabka lagaga dhawaaqa waa sunne, daliil ma laha buu yidhi. Damiirina markuu hadalkaa Zubayri soo raray ee ah in lagu dhawaaqo waaba waajib, wuxu uhi wahuwa baciidun, bal lam yaqum daliilun cala nadbiyati. Sunanimadaaban daliil loo hayn buu ihi, waajibnimo hadalkeed daayo. Khatiibku markuu hadalka Adraci soo raray lilamaana wuxuu yidhi: wa huwa mamnuucun. Hadalkiisaasi wax soconaya maaha bu yhi. Hadalkaa ui walaa daliila linadb, bal culamada qaarkood way waajibiyeen. Halkaa khatiibka maxaa laga rabay? Inuu daliil isagu sheego, soo ma? Markuu yihi hadalkaa uu yihi daliil looma hayo sax maaha, soo isagu inuu daliil sheega mahayn, aayad ama xadiid ama ijmaac, wax daliilo markaa uu sheegay ma jirto. Nacam, marka iyagiina waa isku khilaafeen, daliilo ma laha. Marka warkaa meel iska dhig. Allahu akbar buu nebigu ku xidhan jiray, saxaabadana taasuu baray, waxuu ka horreysiin jirayna ma jiro oo aa niyo lagu dhawaaqiyo waxaas. Ayib, niyadana maxalkeedu waa qalbiga. Halkan hal masalaan baraarujinayaa oo ku saabsan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, si Alfataawa Alkubra ku qoran. Waxaa la weydiiyey qofka ka waran ku dhawaaqii niyada kor u qaadaya markuu tukanayo, akhriskii qur'aanka markuu tukanayo kor u qaadaya, oo weliba le hada diin ullah, oo diinta ilahay waa sidaas, iyaydaan lumina raaca, wixii khilaafaana waa khalad leh. Ka waran qofkaas? Hadda quyuudda u fiirso, lama odrhan niyadii buu ku dhawaaqayaa oo qura, lama odrhan.
Ku dhawaaqii niyada ayuu kor u qaadayaa oo qura. Maxaa la socda? Wuxuu leeyahy sidaasaa diintii Ilaahay, in niyada lagu dhawaaqo oo weliba kor loo qaado, sidaasaa diintii Ilaahay. Macanaa wixii khilaafsanna diinta Ilaahay maaha. Kaa ka warran baa lagu yihi. Ninkaa waa loo yeedhayaa, waxbaa la barayaa, loo sheegaya. Hadduu aqbali waayana qoortaa laga jaraya. Dad badan baa ku dacayday oo idhaahda Ibnu Taymiya wuxuu qabaa qofka niyada ku dhawaaqa ee usalli fardi yidhaahda in la dilayo. Waa beento, hadalkiisa dib ugu noqo. Xukumkaa wuxuu ku bineeyey maaha wixii la niyeysto carabka lagaga dhawaaqay maaha, in kor loo qaaday oo qurana ma aha. Haddaa waa maxay? Waa nisbatu dalika ila addiin, oo qofkan yaftari cala Allah, ilahay buu ku been abuuranaya. Culimaduna mas'alada niyada in lagu dhawaaqo ha isku khilaafaan, laakiin in kor loo qaada inaanay banaanayn iskumay khilaafin. Kor looma qaadi kara bay leeyihin. Xataa qolada leh wayundabu nutqu qubayla takbiiri ama watalafdu biha sunnatun, hoos buu ugu dhawaaqaya bay leeyihin, isagaas maqashiin, dada kale maqashiin maayo. Ninkana intuu ku dhawaaqo uu kor u qaadi buu weliba leeyahy hada diin ullah, war ka daa, waa bal hoosun u dhe, ma jirto in kor loo qaadaabaa Ilahay diintiisa kamida buu leeyahy. Marka wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuuna buu ku dhacay. Waa loo sheegay, waxa waxa diin maaha, miyaa daliilo haysaa? Waa aqbali waaye, de wuu ku kufriyaya arrinta noocaas. Sababta loo dilaya waa taas. Cidda dilaysaana innaga maaha, waa imaamka iyo xaakimka.